Dowladda waxaa laleeyahay muddaxileedkeeda wax badan baa u haray, ilaa hal sano oo kale. Xilligan maxaa keenay in dhaqdhaqaaqyo dabcan doorashada ku saabsan iyo culays intaa leeg u yimaado?
Run ahaantii dowladda hal sano uma hadhin. Waxaa u hadhay waxa weye waa xilligii broseska doorashada in laga heshiiya ay ahayd, oo habraaca doorashada iman doonta la yaqaano siday ku imanayso, goorta ay bilaabanayso, goorta ay dhammaanayso in laga heshiiyo. Marka dadka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkaba waxaa iskaga khaldan laba erey oo ah.
Waxaan ku sugnahay oo aan xilligan ka soo hadlayaa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo dabcan hadda la odhan karo waa hogaamiyaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaa halkan shir deg deg ah oo albaabada uu u laaban yahay uu uga socdaa hogaamiyaasha mucaaradka oo madaxweyne Sheekh Shariif uu dabcan horkacayo. Waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Farax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, siyaasi Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo mas-uuliyiin kale. Ilaa ku dhowaad 10 ayay gaarayaan. Dabcan gurigan iga dambeeya ayay hadda ay ku shirsan yihiin. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dabcan laga hadlaya waa xaaladda waddanka, maadaama dalka uu sii galayo xaalad kala guur ah. Waxay hogaamiyaashan ka arrinsanayaan sidii dabcan ay u wada gorfayn lahaayeen ajandayaasha iyo qodobada shirka lagu ballansan yahay in maalinta Arbacada ah uu hogaamiyaasha mucaaradka uga furmo magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadli doono arrimaha doorashooyinka dabcan iyo waxyaabaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradku ay isku diidan yihiin. Saxaafadda inay gudaha u gasho oo sawiro iyo dabcan muuqaalo ka hesho waa loo diiday, laakiin waxaa la filayaa in warmurtiyeed oo kale uu ka soo baxo ama qodobada hadda laga hadlayo dib loogu dhigo shirka soo socda ee maalinta Arbacada ah lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin kale oo xildhibaano mucaarada ayaa iyaguna halkan ku sugan. Waxaan waraysan doonaa Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo baarlamaanka golaha shacabka ku matala ama ka soo gala deegaanada maamulka Jubbaland, kaasoo isaguna qayb ka ah shirkan runtii muhiimka ah ee u socda xubnaha ugu sarsareeya ee mucaaradka. Waayahay, waxaan hadda Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka aanu isku aragnay guriga madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo hogaamiyaasha mucaaradka oo dhan sida ra-iisul wasaarayaashii hore, guddoomiyaashii baarlamaanka iyo madaxweynahaba uga socda. Maalmahan, Cabdirashiid, waxaa ka socota magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaq ay wadaan mucaaradku oo hordhac u ah shirweyne ay ku yeelan doonaan maalmahan soo socda magaalada Muqdisho. Bal arrimahaas adiga aragtidaasi aragta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeedna waa salaamaynaa. Runtii dhammaan waxaa la ogyahay waddanku inuu ku jiro marxalad aada u adag, ayna lagama maarmaan tahay in laga gudbiyo. Marka dabcan dhaqdhaqaaqyadu waa socdaan, marba horey soo bilowdeen, haddana waxay marayaan meel runtii fiican oon isleeyahay waxaa furmi doona itijaah cusub oo waddanka lagu badbaadinayo.
Waayahay, dowladda waxaa laleeyahay muddaxileedkeeda wax badan baa u haray, ilaa hal sano oo kale. Xilligan maxaa keenay in dhaqdhaqaaqyo dabcan doorashada ku saabsan iyo culays intaa leeg u yimaado?
Run ahaantii dowladda hal sano uma hadhin. Waxaa u hadhay waxa weye waa xilligii broseska doorashada in laga heshiiya ay ahayd, oo habraaca doorashada iman doonta la yaqaano siday ku imanayso, goorta ay bilaabanayso, goorta ay dhammaanayso in laga heshiiyo. Marka dadka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkaba waxaa iskaga khaldan laba erey oo ah doorasho qof iyo coda iyo doorasho dadban. Dabcan doorasho dadban qof rabaa ma jiro, doorasho qof iyo coda waa la rabaa, laakiin waddanka suuragal ma tahay, ma ka dhici kartaa ayaa su-aasha la isweydiinayo. Marka waxaad moodaa dad badani inay u haystaan mucaaradku inay diidan yihiin doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda lama diidana, laakiin waddanka hadda ma ka dhici kartaa? Muddada yaree hartay ma ku dhici kartaa? Jawaabtu waa maya. Marka sidaas darteed wixii kale xal ah waa in laysu yimaado oo laga heshiiyo habraac doorasho oo raalli laysaga yahay, oo heshiis lagu wada yahay, oo guddigiisa doorashada la wada yaqaano siduu ku yimid, nidaamka uu ku imanaya la yaqaano, nidaamka ku shaqaynaya la yaqaano, lagu wada qanacsan yaho, fair ah, In la helo taasaa lagama maarmaana. Markaas ayaa waddanku hore usii soconaya. Marka muddada hadda harsane waa process iyo campaign iyo in doorashada habraacaysa laga heshiiyo.
Laakiin dowladda oo madaxweynuhu ugu sarreeya waxay ku adkaysanayaan in aan nidaamkii hore lagu laabanayn ee dadbanayd, doorasho qof iyo cod ay dhacayso. Idinkuna waa diidantihiin. Xalku muxuu yahay?
Waxay ku adkaysanayaan maaha waxa lagu adkaysa. Qof wax ku adkaysan karaa ma jiro. Waxa lagu adkaysanaya wixii lagu wada heshiiyo. Doorasho qof iyo coda in la aado, ha laysu yimaado, ha laga wada hadlo, ha laga heshiiyo siday ku dhacayso iyo goorta ay dhacayso iyo qaabkay u dhacayso iyo cidda wadaysa iyo sida cidda qabanaysa. Intaa in laga heshiiyo waa taasina suuragal maaha hadda. Qof kasta waa ogyahay maanta waxa dalkeena ka jira iyo xaaladdu sida ay tahay. Waxaan nasiib leenahay haddii teeni yareyd ee tabcaankayd aan ku laabanno oo aynu maaragtay uun iska sii luudno, taasaa runtii wax weyn ah.
Magaalada Muqdisho waxaa caawa laga dareemayaa kulankan albaabada uu u xiran yahay ee hogaamiyaasha mucaaradka oo uu horkacayo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadda gurigan ee hoyga uu ka degan yahay madaxweynihii hore ay ku leeyihiin. Baraha bulshada ayaa dabcan aad la iskula wadaagayaa. War weyn ayaana dabcan ka soo bixi doona kulanka hogaamiyaashan u socda. Shabeelle waxay mar walba idiin soo tamin doontaa kulamada dabcan mucaaradku ay maalmahan ku leeyihiin magaalada Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan.
Xasiloonida siyaasadoo mar walba hadda 4 sanoba mar ama 2 sano markii dowladdu shaqaysaba markiiba uu bilaabanayo dood iyo kii dambe aan u diyaar garowno ayaa dhibaato ah. Oo haddii hadda qorshaha dowladda ee ah in doorashana la galo, waqtigana waxoogaa la dheereeyo, aan isleeyahay wuu ka fiicnaan doonaa. Marka dhibaatooyinkaas iyo kuwo kale dhaqaalaha aad bay u rideen, gaar ahaan wax soo saarka aad bay u rideen. Laakiin waxaan isleeyahay waa sidaa la sheegana, xogaha la hayaana aada looma daqiiqadayn oo hay-adaha dowladda aada looma dhexgelin, taasoo aan dhiiri gelinaya hadda kadib. Waxaan isleeyahay hadda maantoo aan joogno dhaqaalaheennu wuu kacaabaa la yidhi, laakiin amay laba dabaq noqonaysaa. Dad badan oo beerka dhulka kusii dhufanayaa jira hadda. Waad ogtihiin intaasoo, inkastoo la yidhi 50% ka badan dadkeennu fakriga ayuu ka hooseeyaa, poverty line-ka. Dee taas waxay caddaynaysaa horta dadkaa waxba uma kordhaan dad badan. Marka ma laba dabaq baa jira? Taas laftigeeda la rabaa daraasad in lagu sameeyo iyo wax u kordheen. Marka hadda waxaan ogahay in meelihii xawaaladda dhibaata ka jirto. Cabdiraxmaan iyobaa iga aqoon badan oo la leeyahay qaabkii wax loo soo gelin jiray wuu adag yahay, lacagna dalka hadda ka baxayaan, oo maalgashigii ma hoos buu u socdaa bilahan iyo sanadkan dambe mise kor buu u socdaa? Waxaan aada ugu dhiirigelinaynaa wasiirka iyo hay-adaha u xil saaran inay golaha wasiirada warbixin keenaan, waayo wax ka fiican oo laga shaqayn lahaa in waxaa golaha looga hadlo ma jiro. For example, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi importigii baa yar, hubaal weeye, importigii baa badan, exportigii baa yar. Waa badin karnaa trade deficitka, waa xoojin karnaa. Dee dowlado derisa waxayna kusoo daldalaa, laakiin waxay u baahan yihin baynu haynaa. Etoobiya bad ma leho. Haddaynu cusbadeennaa baddeenna intaynu dadka meel u xaadxaadho cusbo ka sameeyo, dee waynaan ku khasabnaan inaan naga gada, dee ilaa waxbaan kaa soo gadanay. Cusbada qaado, baddeenna cusbadu ka badan tahay, biyihii qorax u dhigno, markay qallashana rarno. Waa yacni waxaa jira see u abuuri karnaa ilo aynu ku badino exportiga iyo system khasbaya in layna ka qaato. I think inaynu markiiba in badan aynu kor u qaadi karno haddaynu gacmaha isugu geyno, golaha wasiirada la keeno. Inaan badiyo ma rabo. Waxyaalaha in laga fekero ayay u baahan tahay. Ugu dambayntii waan ammaanay warbixinta. Waxaan rabaa inaan in yar dareenka keeno in 11 cuntada Soomaaliya tahay oo America saas ayna ku tiri. Annaku data intaa ka badan baan haynaa, waana practical oo haddii hadda dadka caadiga la dhaho saxanka Soomaaliya hor yaalla gobollada dalka oo iyo Muqdisho iyo Beledweyn iyo Baardheere, marka hilibka iyo kalluunka iyo waxa aynu soo saarno laysku daro, meeqaa boqolkiiba ah Soomaali? Aniga waxaan isleeyahay 11 waa ka badanta. Annaku ilaa 30, 35% inaan food secure nahay baa noo samaysan wasaaradaha. Waa la weydiin karaa hay-ado kale oo iyaga laftigoodu Sidaan hore u sheegay, dalkan ka shaqayn jiray oo dhaatooyin hayo FAO ka mid tahay, waa la weydiin karaa. Waxaan leeyahay halkaas ha lagu noqdo oo annakana waxna laka weydiiyo daraasadaha dambe, si fiican ha loo qiimeeyo baan leeyahay, insha Allahu tacaala.